Halkan oo ah Hotel Martisoor ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo shirka jihaynta xukuumadda dowladda Puntland. Shirka oo muddo 3 beriya ka socday halkan oo ah Hotel Martisoor ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirka waxaa maanta soo xiraya kana soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, badi golaha wasiirada dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay dowladda Puntland. Goordhow ayaa lasoo gabagabayn doonaa, isagoo laga soo saari doono warmurtiyeed iyo halka loo jihayn doono dowladda Puntland, maadaama xukuumadda 5ta sano ee soo socota ay ku shaqayn doonto qorshaha ay ka horjeedisay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, islamarkaana uu noqon doono waxaa lagu shaqayn doono 5ta sano ee soo socota, islamarkaana dib loo eegi doono waxyaalihii aan u qabsamin xukuumadda dowladda Puntland 5ta sano ee lasoo dhaafay iyo xukunka hayay Siciid Cabdulaahi Deni. Goordhow kala soco warmurtiyeedka ka soo baxa shirka jihaynta xukuumadda dowladda Puntland, telefishinka Raadiyaha Dalsan.
Puntland oo galay maalintiisii saddexaad. Shirka ilaa iyo hadda 16, 14 wasaaradood, 17 wasaaradood baa bixiyey iyo bangiga ayaa bixiyey, maarata soo bandhigay waxqabadkoodii iyo qorshaha soo socda ee maaragtay 5ta sane ee soo socda. Maanta oo maalintii saddexaada waxaa hadhay lix wasaaradood. Waxaa kaloo dhici doona discussion. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeyaan wixii la qabtay dowladdii shantii sane lasoo dhaaf, waxay qabatay, 5ta sane soo socota waxaa qorshaysan ayaa laga hadlayaa, oo wasaarad kasta oo ama wasiirku ha cusbaado ama hore ha u joogo iyo agaasimaha guud iyo madaxtooyadu ay isla qaadanayaan shaqada la soo qabtay iyo ta la qaban doono ayaa la isla jaangoynayaa. Qorshe la wada ogyahay baa lagu duulayaa oo lagu shaqayn doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Sidaa media had ka aragteena, dadweynuhuna iyana ku xisaabtami doonaa hadday rabaan. Qofkii danaynaya uu weydiin doonaa wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta wasiirada iyo DG-yada iyo maaragtay howlwadeennada ka shaqaynaya.
Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.